Saalax Caydaruus oo Xamar ku dhashay oo reer Xamar ah oo Burco madax ka ah oo caafimaadka Togdheer u sarreeya, agaasimaha caafimaadka Togdheer ahayd.
Togdheer, ha.
Haye.
Gobolka.
Dadka say ku arkeen markaa?
Waxaa arkay marka waxaa ciyaadadeeda waa waday. Marka waxaa yimid Jangali isoo raacay oo aabihiis ciyaadada uu yimid mar maalin ha. Markaasuu waxaan arkay isagoo ila hadlayo Hindi, af Hindi ugula. Markaasuu wuxuu dhahay, "Waryaa, aniga Soomaali ahay, Hindi maxaa ila wadaysaa?"
Warar iyo faallo ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka. Kala soco Ha Noolaato. Kala soco Ha Noolaato. Ha Noolaato. Ha Noolaato.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waa qaybtii labaad waraysi aan ka qaadaynay Doctor Saalax Caydaruus oo ka mid ah dhakhaatiirta ugu waaweyneyd waddankeena Soomaaliya oo muddo dheer ka shaqeynaya bahda caafimaadka. Qaybtii koowaad waxay noo joogtay isagoo kasoo laabtay dibadda 1970-kii. Waxa uu shaqadii ugu horreysay ka bilaabay isbitaal Digfeer iyo wasaaradda caafimaadka dalka. Waxaanu qaabilsanaa qaybta qalliinka oo uu kala shaqaynayay ditoorkii weynaa ee Soomaaliya, Doctor Munasar. Doctor, waxay noo joogtay markaa qalliinkii ayaad ka shaqaynaysay, hawshaasaad wadeen. Waxaa dilaaci doonaa cudurkii daacuunka 1971-dii. Bal hawshii aad ka marteen cudurka safmarka ah ee dalka ka dilaacay waxa iga sheeg.
Si loo joogo waxaa la dareemay inay daacuun soo galay dalka. Waxaana ku bilaabatay isbitaale Martini oo naag laga keenay Xamar, meel isku baadiyaheedii. Isbitaal Martini Chineskii ay arkeen inay ku dhafreen subax habeen 24 saaco faleebo ku hayeen. Markaasay ka shakiyeen inay ahayd cudurka daacuunka, cholera. Markaasaa lakala orday, waana xoogaha yar saan u arkay waa la qarinaya bilowgii. Bilowgii waa la qarinaya, laakiin kadib waa la qarin waayey. Loo sheegay WHO inay waxaas soo dhacday.
wax ka Qabato waay.
Markaasaa Samantar, maasha Allah, xoog soo saaray oo maxaa la dhahay xero weyn la furay. Kow anaa la yimiday, wuxuu dhahay, "Meeshaas tag." Meeshaasaa lagu xol saaray ina daacuunka lagu
inaad ka shaqayso waay. Marka ma waxa loo qarinaya siyaasad ahaan mise waa la baarayay ilaa laga hubiyo?
Siyaasad ahaan
Lama hubin cudurka.
Wallahi waxaan malaynaya inay Siyaasad ahaan.
Siyaasad ahaan.
Kabacdi waxaa la arkay in awooddii ay aada yeesho, marka loo baahan yahay faleebo, daawo, waxaas in la sho. Marka WHO da iyo waxaas la keenay gacan dibadda loo baahan yahay, loo baahan yahay wax la qaban karo aad iyo aad dalkoo dhan ayaa qabatay.
In loo baahdo.
Markaas ayaa waxaa la takhaatiirtoo dhan ayaa laga soo Cusmaan waxaa la geeyaa dhinaca Kismaayo umalayna, aniga inta Xamar, nin walba meel baa gobol baa loo diray.
Marka Ayaa la geeyay.
Takhaatiirta dhan waa anagoo khaliin ah, waa inaan maxaa lahay emergency, degdeg xaal inaa wax laga qabto.
Intii la qarinayo marka wax dhintay?
Waa ma badna, hal ilaa I think so, bil ma dhamo inta la qarinayo. Kadib wasiirka iyo waxaas waa garteen inay waxaan wax fido hayso aanan saas loo yeeshan.
Waay, marka Maxamed Sheekh Aadan wasiirka ah.
Ah, Maxamed Sheekh ahaa. Waxaana Yuusuf Xusni waxaa laga dhigay, maxaa laga agaasime guud, Yuusuf Xusni agaasime guud ahaa. Oo markaas waxaa la bilaabay in la buufiyo, lisbuufiyo, gacan dhaqi waxaas, hoolka maxaa la dhahay, xafiiska in horta inaa maxaa la dhahay la gashado si aanan Ahaa, bac la gashado, kheyr kheyr.
Dharkii bacaha ahaa.
Meel walba in la buufiyo, guryihii wax lagu arkay la buufiyo, la galo, raadis, prevention iyo ka hortagid iyo maxaa la dhihi jiray daaweyn la xoog la saaray. Marka waxaa loo baahday infirmier yaal.
Muxuu leeyahay marka Muxuu leeyahay gurmadkii Gurmadkii ka yimid markaa dibadda.
Takhaatiir badanaa loo baahan yahay. Takhaatiirta keligoodii waa qaban waayeen. Waxaa laga kaashaday ayuutamediyaashii hore, Doctor maxaa la Sheekh Cumar Sheekh Shaxshaxloon la dhihi jiray, Xaaji Mudey, Xaaji Gacal, kuwa Indhabuur la dhihi jiray, kulligood Martiin, dadkii oo ahaan jiray dadkii hore Talyaaniga xoog wax soo baray in laga faa'iidaysto.
Markaasaa iyaga shaqada, maxaa la dhahay, la dhexgeliyey. Ay nala shaqeyn jireen iyo maxaa la Samatar mar walba control imaan jiray xerada. Waxaankii dadki markii oo arkay inay ayadoo ahaata dadkan jooga saas kaafi ahayn, gabdho oo kaalayaal oo xooga ah ayuu ku soo daray, laba gabdho kaale ah oo nala shaqeyn jireen. Masha Allah. Ilaa hal sano socot.
Marka muxuu ahaa? Jenaraal Maxamed Cali Samatar Marka xilkiis muxuu ahaa waqtigaas?
Sano camal socot. Xilka wuxuu ahaa golaha sare le uu ahaa wax khaas, laakiin maadaama iyo xooga isaga ahaa umaleynaa ayaa xoog saari jiray, maxaa la
Isagaa loo xil saaray arrintaas.
Waa umaleynaa loo xil saaray, laakiin controlkiis mar walba gaari wato soo mari jiray.
Waay, WHO marka iyo caalamka maxaa ka yimid mar haddii waxay gacanteena ka weynaadeen dibadda, maxaa ka yimid?
Hadda Waa keenayeen, maxaa la dhahay, daawo, faleebooyin, waxaa kusoo aad iyo aad, iyo daawada lagu baarayo, baaritaanka central laboratory central inay lahaadaan daawada lagu baarayo. Maxaa la dhahay, Gacanta kuwa buufintii, dhacantii, waxay tahay aalooyinka wax lagu buufinayo, saas mugtay, daawooyinka nafteeda, Ruushka iyo waxa kulli xoog soo waa ku soo gashay.
Wax dhakhaatiir ah? Dhakhaatiirna, dhakhaatiir ma keeneen?
Ya.
Dad caafimaad ma keeneen, dadka caafimaadka shaqeeya?
Dhakhaatiir wafdiyaa lasoo dira jirin oo control ah, laakiin wax nala shaqeeya ma jirin. Dhakhaatiirteeni ayaga nala kaafi isku ee noqotay iyo infirmierayaasheena.
Meeqoo idinku qaatay marka cudurkii, meelaha uu ka dilaacayna xaggee ka mid ah?
Labada ilaa sanad waa socotay, ilaa sanad waa socotay, aad iyo aad.
Ilaa intuu gaaray gobollada?
Ya, meel walba waa gaartay, meel walba waa gaaray. Haddana markii dhammaatay, haddana wax yar, haddana waa haraa ala baqay. Marka waxaa xasuustaa aniga iyo Cali Mahdi oo noola diray Hargeysa, meeshaasaa laga shakiyey inay ay jirtay daacuunka inay kusoo bilowday.
Cali Mahdi marka, Cali Mahdi.
Cali Mahdi malaari ahaan. Maxaa lahay, duumada iyo daacuunka labadaas ayaa laga baqay inay wax jiraan, shaki ah. Marka labadeena nala diray si oo kormeer kusoo sameyno, xasuusta ay soo raacnay kaaliya.
Marka ma Cali Mahdigaa naqiinaya mase mid kale wey?
Cali Mahdi oo madaxweyne noqonay. Cali Mahdi sircan.
Cali Mahdi Maxamed.
Cali Mahdi Maxamed, yes. Hargeysa isla aadnay.
Waay. Marka Saa qaabilsanaa.
Intercontinental. Meel la dhihi jiray hotel Intercontinental aana la dejiyey.
Waay, marka sanaday qaadatay in daacuunka wax laga qabto oo lasoo gabagabeeyo.
Tii u dambeysay waxay ahayd daacuunka u dambeysay meel laga dhaho umaleynaya marka umaleynaya marka u dambeysay.
Waxaa xigi doonaa abaartii dabadheer.
Ah, yes.
Ayaa iyana shaqo fiican aad ka qabateen dhakhaatiirta.
Horta Waxaa haddana abaarta dabadheer waxaa ka horeysay ololaha af Soomaaliga oo dadka loo dirayay. Ayagaaba aan malaynaya inay soo ogaadeen inay abaar soo socoto, inay abaarta yimid. Markii la diray meeshaasaa laga gartay inay abaar jira soo socoto. Markaas xerooyin la sameeyey, xerooyin la sameeyey abaar. Abaarta dabadheer.
Marka dadkii ololaha loo diray ee miyiga tegay, baadiyaha, way arkeen, ayaa war keenay in abaar soo socoto oo dadku dhibaata jirto.
ayaa ayaa war keenay, abaar soo socota.
Waay.
Marka aniga iyo Cusmaan Xaraare guddi ahaynba ardayda la diraayo iyo kuwaan la diri karin. Xasuusta wasaaradda waxbarashada aan ku jirta, waxaa jiray nin la dhaho Cusmaan Bent oo agaasima guud ee wasaaradda waxbarashada ahay. Markaas aniga Cusmaan Bente waxaan usubi jirnay guddigiisii oo takhaatiirta lagala shaandheeyo, ninkii jira, ninkii aan jirin, ninkii u baxi kara, ninkii aan bixi karin. Kadibna 75 waxaa bii bilowday, maxaa la dhihi jiray, abaarta daba dheer. Marka kormeer asoo jiro Ismaaciil Ali Abubakar, waxaa dhacaysaa inuu arkay inay ay gobolka Togdheer, maxaa la dhahay, inay dhaliilo sidii wax loo qabo, si loo qabto xerooyinka Beer iyo Ceenabo. Marka dhakhtaas waxaa joogay, dhakhtarkii joogay waa ka qaaday agaasima guudka caafimaadka gobolka, muxuu lahay, Maxamuud Cabdi, waa ka qaaday. Markaasaa Aniga lagu magacaabay agaasimaha caafimaadka gobolka Togdheer.
Waaye, Burco lagu diray.
Burco lay diraa. Awadkii aan dibadda Xamar ka baxeen. Waxaa baxnay, maxaa la dhahay, takhaatiir oo military ah iyo nin la dhahi jiray, waxaana raacay diyaaradda oo shone Jangali nin la dhaho oo ah agaasime guud wasaaradda gudaha.
Cali Jaamac Jangali.
Cali Jaamac waa lahay, Jangali u aqaana soo raacay iyo Maxamed Cali Nuur hadda noo raacay tagnay. Anigana waa ii soo dhaweeyeen. Xasuustaa waxaa la dhihi jiray, maxaa la dhahay, meesha la dhaho makhaayada Daalo ay wax ka suubiyeen, maasha Allah, casho sharaf camal. Aniga isaga aan kala dhiibanay, maxaa la kala wareejisanay shaqadii agaasimaha gobolka Togdheer.
Waay, Saalax Caydaruus oo Xamar ku dhashay oo reer Xamar ah oo Burco madax ka ah oo caafimaadka Togdheer u sarreeya, agaasimaha caafimaadka Togdheer ahayd.
Togdheer, ha. Gobolka.
Dadka say ku arkeen marka?
Waxaa arkeen marka waxaa ciyaadadeeda waa waday. Marka waxaa yimid Jangali isoo raacay aabihiis ciyaadada uu yimid mar maalin ha. Markaasuu waxaan arkay isagoo ila hadlayo Hindi, af Hindi ula. Markaasuu wuxuu dhahay, "Waryaa, aniga Soomaali ahay, Hindi maxay ula wadaysaa?" Ila dadkaas waxay ahayd Hindiyaal badanaa, takhaatiir Hindi ayaa u badnaayay, maxaa la dhahay, waqooyi.
Marka Hindi ku malaynaya.
Hindi u malay, war ana Hindi mid leeyahay. Allah, reer Wanlaweyne miya? Reer Wanlaweyne waad igu soo dhuumatay, maasha Allah, nin oo odayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waay. Marka
Kadib waa i barteen shaqadeedii, waa shon dad badan baa la shaqeeyey. Khaliinkii, maxaa la, nin Hindi baa u joogay. Kabacdi markuu arkay isaga waa iska baxay. Mala sidna waxaa waan u socotay in aan ka warhayo, maxaa la dhahay, labada xerooyinka Beer iyo Ceynabo. Guddoomiye gobol wuxuu dhahaa Jaamac Badwi in la dhaho, colonel oo caskari ah. Markaasaan wada waraaci jirnay control, kormeer daawooyin wixii yaal isbitaalka aan ka qaaday si oo xoog loo saaro daawooyinka waa yareed. Iyo sidoo kale, maxaa la dhahay, waxaan tagay, maxaa la dhahay, Aspima faraceedii ee ku tiili Burco, daawo dhan waa ka qaaday, xaggaan geeyey Beer iyo Caynaba kula qeybiyey. Markaas dooba markay dhammaatay, waxaa imaan doonaa kuwa oo, maxaa la jiray, xisaabiyaasha guud, control.
Haye. Waa niman laga baqa waay nimankaas.
Baqoya. Markaasaa la yiri, war waxaa la imaaday, waa qaaday markii waa loo baahnaa, markii waxa waye Aspim wuxuu ahaa private camal buu ahaa, lacag baa laga raadsanay oo farmashiyaashay abuurtay.
Dadaa dhimanaya.
Waxaan leeyahay emergency way, waa in laga qaadaa. Marka okay, waa xoogaa yar waa gelgeliyeen yo ma aqaan.
Waaye, marka waktiga abaarta ka sheekee, waxaad aragtay dadka xaaladooda.
Waxyaab la ilaah mucjizana u ahay, waxay la qabtana waxa ahayd wax yaab leh oo lagu soo takhaatiirta shibilka iyo militariga kulligeen waa ka qayb galnay, kulligeen waa ka qayb galnay. Waxaana madax ayaa ahaa takhaatiirta militariga Beer iyo Cenabo, mid la dhahi jiray Dalmar, Beer uu joogay, iyo Miniminina uu joogay, Maxamed Cali Yuusuf Minimini uu joogay Caynabo. Bakistan oo la joogay oo la shaqayn jiray, Bakistan ahaata Cabdi Faarax, Doctor Bakistan waa naynaas, iyo maxaa lahay, infirmeriyaal badan iyo shoona keeni jireen.
Aad iyo aad.
Marka xoog waxaa saaray, runta dira, waa Ruushka. Daawada waxaa aad iyo aad dayaarad waxaa la dhihi jiray, maxaa la dhahay, Shabeelle camal waaweynka ay keeni jireen, alaab, biyo, haaman biyo, waa very
Gacan weyn uu ka geysta Ruushka.
Weyn Halka xabdalka kole abaarta.
wax weyn uu qabtay. Marka inagu awood uma lahayn.
ilaa haddana Doob kadibna dejinti dad la raraayay.
Waay.
Markaasa Jaamac Badwi mar walba control gobolka oo dhan aan jirin, ilaa Buhoodle, Sheekh, maxaa la dhahay, Ceynabo, Qorilugud marka la dhaho.
Waaye, dhulku waa baratay.
Xadka Dururuqsey, waa badan. Ilaahay sheekh aan ku qornay. Waxaan aragnay, maxaa la dhahay, dugsiga sare oo ku tiilay Sheekh, very maxaa la dhahay, oo magac laheyd. Waxaan ku arkay magaca Cumar Carte oo meesha sida kaga baxay registration ka jiray, alxamdulilah.
Dugsiga sare Sheekh.
Sheekh. Hoos waxaa jiri jiray, maxaa la dhihi jiray, waa meel oo dhib badan oo dheer oo buura fuusho oo la socon jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad. Marka doctor
Qori sare iyo dhexe bay jireen.
Waay, maxay kaaga dhignayd marka, Doctor Saalax, inaad dadkaas aragto, dalkaagii qayb ka mid a aad ka shaqayso, baadiye aad ka shaqayso, caafimaad aad ka shaqaynaysid, macnaha dowladnimaad dareemaysaa, qarannimo, ummaddu inay
Ya. iyo wax shaqe, wax tarnimo, dadka wax u taraysa aad arkaysaa, siiba dadka u baahan. Marka arag dadkan macluul ah ishoonaysa, siiba abaartii meesha ishoone, meelaha kale aan kormeereynin oo ogeynin, maxaa la anula socdo ogaanay yaa maxaa lahay meelaha laga cawaaday ishoone, guddoomiyaasha degmooyinka in la maro oo sidii wax jiraan ishoone, Buhoodle iyo waxaa ishoone sempre loo dhaweeyo, Caynaba xer loo sheego halkaas aada waxay u baahan tahay, maxaa la jiri.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka meeshii lagaaga baahdaa lagu dirayaa, dalkaaga meesha aad u baahto ka shaqayn kartaa. Waxqabad weyn ay ahayd.
Kulligeen.
Marka waxaa dhici doona dagaalkii 77 2 sano kadib.
Waa 2 sano kadib bacd waa soo noqonay isbitaalkii soo noqonay, waa wadeynaa. Waxaa la furayaa, maxaa leeyahay, dhakhaatiir baa la diyaarinayaa, jaamacaddii la furaya, jaamacadda shole, maasha Allah, kuliyadda caafimaadkaa la furayaa. Kadacbi ayaa bilaabanaysaa 77. Waxaa joogay, maxaa lahay, Food Cadde xoog saaray, iyo wasiirka wuxuu ahaa Muuse Rabiile God, very aad iyo aad xoog u saaray. Guriga waxaa xafiiska ma bixi jirin, sariir baa soo dhigtay oo jiifanaya, habeenku jiifanaya Muuse God, Muuse Rabiile, maasha aad u fiican.
Wasaaradda.
Wasaaradda, ha, wasiirka wasaaradda caafimaadka xafiiska fadhiisa oo jiifsan jiray, sariir baan ku arki jiray markii controlku imaanay.
Waay.
Markaasaa hal mar bilowga waxaan ku bilaabay kormeer aan soo sameyno meelaha oo dagaalka, Doolow iyo beesha dhinacan Goday iyo bilaw meeshaas ayaa dagaalka ka bilowday. Kadibna markii yar haddana socoto, Foodcadde waxaa laga diray Balanbale meel la dhaho, Duusam dhinac waxaa weeyaan, maxaa la
Waa Mudug ay ahayd markaas, waa Galgaduud.
Duusamare, Galgaduud. Balanbale takhaatiir military baa joogay, soo kormeernay, alaaba loo geynay. Waxaan ku xasuustaa waxaa joogay Yaasiin Cali Yuusuf malena la dhaho, dheer ahay Yaasiin Cali Yuusuf, meeshaas Balanbale muddaan soo joogay. Kabacdi haddana waa Gadaalkii waa sii socotay.
Marka maxaa ka jiray Balanbale? Balanbale ma dhaawaca la keenaya markaa dhaawaca aad ku daweynaysa?
Waxuu ahaan jiray maxaa isbitaal Dicamp, isbitaalka oo maxaa la dhahay xadka. Halkaas waxaa loogu jimaaday, maxaa la dhahay, Cumar Masalle.
Cumar Xaaji Masalle.
Cumar Xaaji Masalle ayaa meeshaas noogu imaan jiray, isku baranay meesha oo kadibna wasiir caafimaad noqon doona.
Aad iyo aad.
Insha dagaalkaas.
Aad iyo aad. Marka meelaha aad ka howlgalaysay dhibaatadu ka jirtay, meelaha xuduudkaa tegaysay, Doolow iyo
jidka xuduudka. Kadib waxaa naqanay markii sii socotay kor imaaday Gabiiley in laga dhigo hosbitaal Dicamp oo joogto ah.
Gabiley
Markaasaan joogay, gudub dad badan bay ahayn, aniga, Cusmaan Aadan iyo fermiyaal badan aan soo socono. Marka dagaalka xagga u wareegay u malaynaya kor. Marka Gabiiley ayaan fadhiisanay, isbitaalkaasaan la habeeyey iyo qeyb khaliin, waxaas meeshaas khaliin ka bilawnay.
Meesha aniga Cali Mungani waa badnay iyo Ismaaciil Aadan dhiig ahaan si dhiig soone. Miina infirmiere marka diyaasadeed Miina la dhihi jiray, hadda takhtar waaye. Maxaa la dhahay, infirmiere aan iyo yar iyo gabadh kale soone. Ilaa muddaan joogna meeshaas ilaa ay ka dhammaato dagaalka.
Marka dhaawaca ugu badan waa askartiya la keenaya.
Askarta la keeni jiray halkaas. Halkaas waxaa noogu yimid Ismaaciil Naaji oo dhawaac, anaa qalay, qaar badanaa qaleen.
Madaxdii aad qashay kamid ah saraakiishii dhaawacmay.
Ismaaciil qaar badan jiray, magacyooda saas ma xasuusto.
Jeneraal Ismaaciil Naaji.
Shaqada aad ay u fara badneed, dhaawac fara badneed Aad iyo aad.
See ahaa dhaawaca Naaji marka oo laydinku keenay Gabiley?
Waa iska Maxaa la dhihi jiray, inguinal, meesha halbowlaha ayaa wax gaaray.
Xaggee ka dhaawacmay? Oo lugta. Halbowlaha lugta.
Ilaah waa la soo gaarsiiyey. Maxaa jira, dhibaato weyn bay ka imaan lahayd. Waa u sameynay, waa la hagaajinay. Kabacdi doo kadibna waxaan umaleynayaa in oo dibad loo diri doono oo meeshaas markii dhammaanaysay waxaa xasuustaa Samatar ayaana soo maray oo la garanaya iyo marmarne Sarxaan aanoo imaan jiray dagaalka sidii khaliinka ciidanka.
Marka qalab ma haysateen, qalab caafimaad oo idinku filan?
Qalab waa soo qaadanay, qalab waa soo qaadanay. Marka bilowgii isbitaalka wax ma aalin, Gabiil baa iska ahayd periphery, waxa dibadda ah alaab qalabaan keensanay iyo wax walba. Markaasaan ku qali jirnay.
Iga sheekee marka Gabiley cimiladeeda iyo nolosheeda.
Gabiley maasha Allah aada u fiicneed. Maxaa la waqti jawi fiican ba, maasha Allah, jawi fiicana. Dadkana aad bayna soo dhaweynayeen. Cunto subax walba beer waxaase noola keeni jiray.
Dadweynaha magaalada, dadka caadiga idin keenaya.
Dadweynaha aad iyo noola qabishoone.
Aad iyo aad.
Maxaa la dhihi jiray, markaas baa markii baa maxaa la dhahay, marka markii wax yar oo soo nasano, xoogaa nasanayna dad yar haddii xoogaa pause aan si qofka almeeno hurd hurd is helo, markii dhaawac iska badneed, waa iska badnaayeen. Markaasaa xoogaa yar marmar ilaa waxaan tagnay xoogaa yar markii sii roonaatay Jijiga soo arkay muuf. Waxaan soconay oo kidaaf ma la dhahaa, ma aqaan, muuf weyn ballaaran Jigjiga. Waxaan arkay isbitaalkii ahaay oo le dhiig daadsan, wax daadsan oo Itoobiyaanka u shaqeynayay kala ordeen, buwaagtooda meesha u yaaleen Jigjiga. Haddana xoogaa yar soconay ilaa xoogaa yar markaas waa degtay, maxaa la dhahay, Kalamardha buurta ayaan kornay. Xoogaa fiirinayna, markaas xoogaa yar oo fiirinayna oo wax ku dhifano, maxaa la dhahay, aan ku daarano
Xabadaha.
Xabad aan ku dirno Kalamardha, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Waxaa sida Switzerland ama waay, maasha Allah.
Buuraha.
Buuraha.
Aad iyo aad.
Green oo cagaaran, waxyaab leh.
Waaye marka dagaalkii waa laga soo noqday, shaqadaadii ugu horreysay waxaad noqon doontaa agaasimo ku-xigeenka isbitaalka.
Waa laga soo Isbitaalka, yes.
Dib aad ugu soo noqotay Digfer.
Digfer.
Waaye madaxa waxaa lagaa dhigay qeybta qalliinka.
Qaliinka ah just.
Marka waa dalacday, marka waa nin culus aad noqotay.
Labada La marka Munasar wuxuu noqday agaasime, waxba uma hayn waqti oo khaliilahaas.
Tababaradii caafimaadkaad bilowday oo dadkana tababar siiso.
haddana Intaas joogay, tamaam. Iyo markii la bilaabay waxaan wada dhigi jirin horta bilaab, maxaa la chirurgie d'urgence oo la dhaho, qaliinka degdega ah si oo dadka loo barbaariyo. Kadibna anaa u badnay, laakiin maxaa maadaama Munasar maamul iyo waxaas uu dhexgalay, haddana si oo loo barbaariyo lagala saaro kii isbitaal iyo jaamici, waxaa Talyaaniga waxaa dhiseen, maxaa la dhihi jiray, qeybta dambe ee Digfer waxay ka dhigeen qeyb jaamici ah si ardayda wax loogu baro, meel qaliin dhinacna medicina, dhinacna qaliin.
Marka Talyaaniga mucalimiin bay soo diri jireen 6dii bilood shon. Marka kaali ma dhehe, assistant ayaan u ahaa dhakhaatiirta khaliinka, laakiin kan khaliinka degdega anaga maxaa anaga shaqo lahayn, ayaga ma soo farageli jirin, laakiin khaliinka caadiga ah ayaa dhigi jiray. Aniga assistant qayb baan ka qaadan jiray.
Aad iyo
Dhakhaatiir badan baa soo baxay, dhakhaatiir badan baa soo baxay, maasha Allah. Dadkii madaxda ah hata dhakhaatiirta wiilashoodii, caruurtoodii waa keeni jireen. Madaxweyne naftiisii gabdhihiisii waxay ku barteen maxaa lahay kuliyadda caafimaadka ee Soomaaliya. Waxaa xasuustaa Haweeye ilaa ay gasho maxaa lahay iskuulkay takhasuska qaliinka, qaliin bay noqotay Haweeye Maxamed Siyaad.
Dhakhtar qalin ay ahayd.
Qaliin ayaa noqotay.
Waay.
Iyo Deeqa Maxamed Siyaad nafteed takhtar caadi, laakiin kadib ma aqaan. Iyo gabadhi Samater Cali Cabdalla Faadil gabadhiisi Saciida nafteedii dakhtar bay noqotay, pediatri umaleyna, haddana takhasus gashay. Madax naftooda inay keesay iyo wiilashoodii inay maxaa lahay aamineen inay wax la baro hayo barid xoog la siinayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka meesha dhakhtarnimay ka baranayeen waa Tababarka ku qaateen.
Dhakhtarnimay. Tababaray qaateen, haddana waaba dhameeyeen, waa jamacad.
Aad iyo aad.
Hawey jeclo soo qaaday.
Marka adaa tababaro u ahaa?
Ha, maadaama iskuulka oo shoon aan madax u ahay, Talyaaniga co director co maxaa lahay isagana waa wuxuu yahay shoon, anigana dhinac Soomaaliya, dhinac oo Talyaani isla wadnay school specialist.
Waay.
Dhakhaatiir badan baa kasoo saaray. Hadeerne qaar badan baa soo arkay halkay weli shaqeeya.
Yaa ka mid a dadkii tababarkaas wax ka bartay?
Waxaan soo arkay Xayd oo hadda jooga Garoowe, Asad Bosaaso, Cabdiraxmaan Mursal waxaa maqlay inuu aaday dhinaca Garbadahare umaleynaya maarag, iyo Maxamed Xaashi Abiib wuxuu joogaa America isagana shone, Walhad Boorame, Axmed Yare Hargeysa. Waa maasha Allah isku fidin
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Fenomeno waxaan maqlay Cabdiraxmaan Fenomeno dhihi jireen, wuxuu maleynaya inuu joogo hadda America. Cali Bajuni naftiisana aan barnay, hadda isagana America inuu joogo, oo mar Madiina uu aan ku shaqeeyey, maxaa la agaasim ka noqday waqtiga sokeeye ee dagaalka sokeeye, mar Madiina ka noqday, iyo anka Difir uu ka noqday agaasime, kabacdina maxaa la dhahay dagaalka sokeeye.
Aad iyo aad. Marka dad badan meesha
Qaar badan oo hadda weli Cabdirasaaq Xasan.
Dr. Cabdisaaq.
Cabdirasaaq Ghulaam aan dhihi jiray, maasha Allah, oo Banaadir muddadii dambe Banaadir uu hayay, kabacdi haddana waan soo arkay dhibaata, maasha Allah. Qaar badan, takhaatiir badan soo saaray, maasha Allah, oo weli ay shaqeen. Hadda mar dhow aan tagay, waa la isoo dhaweeyeen aad iyo aad.
Xamara kusoo aragtay ardadaadii.
Xasuustaa soo arkaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo wax qurux badan waay. Marka Doctor Saalax, waxaa xusuusid mudan inaad isbitaalka dad waaweyn aad qalin u samaysay oo aad dhakhtar u noqotay. Dadka ayaa ka mid ahaa?
Waa jiraa Munasar naftiisii oo wasiir ah ayaa ku dhacay, maxaa la dhihi jiray, xamiitida oo dhagaxa ayaa ku jirtay, ay noqotay infection xoog qaadatay. Markaasuu waa anaa qalay, isagana waa iskugu aminay gacantiis, isagoo asaga i wax baray, haddana asaga anaa qalay naftiisa.
Marka dhakhtarkaagii qalliinkaad qashay adoo arday u ahaa wuu ku aaminay.
Arday u Wuxuu aaminay, Sidoo kale waxaa jira maxaa la
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxay kaaga dhigneed dhakhtarkaagii Dhakhtar Munasar, dhakhtarkii weynaa ee qalliinka waddanka ee wax ku baray inaad qasho oo aad adigu heerkaas gaarta dhakhtarnimada?
Taas ay la yaabeen. Waa maxaa lahay fiduushada ay ku qabo.
Kalsoonida kuu qabo.
Kalsoonida, kalsoonida uu qabo inuu marke uu ogyahay sida waxa uu qaban doono, aqoonta iyo
Aqoontaada aqoontaada kalsoonaa. Marka adiga karaamo weyna ku ahayd, sharafay ku ahayd.
Sharaf weyn maasha Allah, ixtiraam weyn.
Waay.
Sidoo kale waxaa qalay waa istuxirnaa Maxamed Weerax oo mar hore Itaali isku kasii jirnay oo kadib wasiir noqday maaliyadda. Markii la xiray problem waxaa ku xumaatay ernid uu qabo.
Maxamuud Yuusuf Weyrax.
Maxamed Yuusuf Weyrax.
Wasiirkii maaliyadda ee la xiray. Waay.
Asoo markii la xiray waxaa ku qabatay hernia oo ku xumaatay.
Xabsigaa ku qalaysaa.
Yes, xabsi. Markaasaa fasax lasoo weydiiyey, waa anoo yimid, anaa qalay.
Waaya, marka eernada maxaa keena? Ma la jir dilay?
Waa qabi marka isaga xoogaa yar jiis buu ahaa.
Wax dilaacay
Marka jig iyo waxaas markay gaartay ayaa soo fakatay, maxaa la dhahay?
Eernaag dilaacday.
Eernada soo fakatay.
Waaya.
Waa qalay, waa fiicnaaday, xabaa ku noqday.
Marka adaa qalay, maxbuus oo ahaa, xabsigaa laga keenay, waad qashay, xabsigaa lagu celiyey.
Yes.
Waay.
Iyo sidoo kale waxaa jira soo xabsi ku jira Maxamed Sheekh Aadan, gabadhiisi oo appendicitis ku dhacday, qabsin, waa la qalay. Sidoo kale Cumar Arte soo qalan wiilkiisi Mujaahid waxaas la dhihi jiray u maleynayaa, waa la qalay. Cumar Axmedna waa daaweyn jiray, maadaama oo uu iwaci jiray Shigaan meesha security agtiis in gurigaas ku jiray Shigaan umaleynaya, markaasaa meesha lagu yeeri jiray maadaama Sidoo kale Jaamac Axmed Khaalib oo soo ah wasiirka arrimaha mar gudaha.
Waay. Waay.
Daaweyn jiray ilaa gurigiisina ugu wici jiray gabdhii xaaskiisii waxay
Dhakhtaraad ahayd.
Daaweyn jiray, ha.
Waay, waxaad kaloo dhakhtar u ahayd
Iyo Axmed Xabiib saaxiibkeena waa ahaa, waana wasiirka qorsheynta oo daawadiisii wixiisa iska wareyn jiray. Caafimaadkiisa
Aad iyo aad. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cali Celi ayaa dad la qashay, ayaad dhakhtar u noqotay.
Yes, mashaayikh badan baa magaca.
Waxaad ugu tagtay marka War Sheekh miya?
War Sheekha u tegi jiray dhowr dhowr jeer.
Waay.
Ultimamente markuu dhimanaya hadda waa la yiri xoogaa dhiig ma tagay, markaasaan dhiig usoo qaaday oo rakibnay, alxamdulilah. Bacdeen aakhir waxay ajalkaa yimiday oo uu dhintay.
Allah Sheekh Cali Cambar ayaa isna
Alxamdulilah. Sheekh Cali Cambar oo u tegi jiray.
Dhakhtarad u ahayd.
Dhakhtar u ahaa, maasha Allah.
Waay. Sheekh Cali Suufi.
Sheekh Cali Suufi waa u tegi jiray, ma badnaan laakiin waa isoo wici jiray. Maxaa lahay ninka khaadimkiisii Muxdaar nin la dhaho, Muxdaar hadda meesha ku dambeeyay ma ogi.
Waay.
Sheekh Nuur Qawi, maasha Allah, gaas Sheekh Nuur Qawina aad iyo aad ilaa guriga mar mar ugu yimaan jiray si oo loo daaweeyo si isaga ilmihiisii waa taqaana hadda meesha ku dambeeyay ma ogi. Sheekh Maxamed Nuur Qawi, Sheekh Maxamed Cali duruustiisaan u tegi jiray, laakiin daawo ma jirin.
Sheekh Maxamed Macalin soo gaartay. Waay. Culummadaas marka way ku saameeyeen.
Maasha Allah.
Way ku saameeyeen diintaada Inaad u dhawaato mataqaanaa.
Ha, diinta. Ma maxaa la dhihi jiray Sheekh Nuur Maxamed Nuur Qawi, maasha Allah, xadiidka iyo waxaa aad iyo aad duruusta u wada jiray, maasha Allah. Mid saaxiibkay ahaaye sembro isku raaci jirnay, maxaa la dhahay Cabdiraxmaan Yuusuf iyo ay duruus dhahay iskuulsiyoon ka shaqey jiray, iyo Cabdirasaaq Fiyaat nin la dhaho jiray, waa isku tagnan jirnay, israaci jirnay masjidka loo dhisay oo jumcihii iyo maxaa la dhahay duruusta u jimciyey, maasha Allah, kheer aad iyo aad u sheegnay.
Marka Sheekh Maxamed Calina tafsiirkaad ka baran jirtay?
Bajir waa ku jiri jirnay.
Sheekh Maxamed
Maasha Allah, iyo Sheekh Abba.
Sheekh Abba.
Sheekh Abba ilaa markii mukala joogo, mukalo yimid, mukalo ku dhintay, masha Allah, wadna laga hayay markiis.
Magaca marka laga sheekeeyo hadda dhakhaatiirtii waaweyneyd ee waddanka, Doctor Munasar dhakhtar weyn oo ahaa oo caan ah oo dalka laga yaqaanay. Waxaa soo baxay Doctor Saalax Caydaruus oo ardaygiisii ahaa. Marka dhakhaatiirtii waaweyneyd ee waqtiga magaca yeeshaad ka mid ahayd, goormaad is leedahay dadka Soomaalidu waa ku barteen?
Walaa markiiba waa waxaan malaynaya markiiba dadka Soomaalida waa markay u arkaan isbitaalkii wada joogno mar walba oo soo dhaweyno ciyaadadeedii, maxaa la dhahay, si raxmad loo soo dhaweynayo, waa dabca dadkii waa soo raadsanayaan qof uu garan karaan Qof ay isku aamini karaan. Markaas beesa umaleynaya inay ay arkeen inay si daacad ah loo shaqeeyo dadkiisa.
Aad iyo aad. Doctor Munasar, bal wax iga sheeg, maxaad ka xusuustaa Doctor Munasar?
Doctor Munasar walaahi bilowgii shaqadiisii waan kaga baranay, waa lagu soconay. Kabacdi waa se wuxuu ahaa dakhtarkii madaxweyne. Markaas waqti badan ayuu, maxaa lahay, meesha siin jiray. Haddana si maamul ayuu galay, maamulka isbitaalka, haddana maamul wasaaradeed. Maamul wasaarane waa iska very heavy, waa culus tahay. Soonintana walow la siiyey wasiir ku-xigeen, laakiin weli wasaarad adag bay ahaa. Dadaal kuma maqneen waa iyo haddana waxaan maleynayaa xoogaa markii xaaskiisa Ruushka dhimatay, xoogaa effect inay ay gelisay iyo mar walba xoogaa yar haddana jiroolo, mar walba jiro xanuun ama wadnaha ama tii beerka hadda ku sheegay iyo marka hadda markuu kadibna markii Sanac haddana isku aragnay, markuu soo isaga soo dhoofay, soo qaxay, waa wuu raadinayay sidii isaga Gabgable in la dhaho, Cabdiqaadir Cabdi Gabgable, gynecolog, iyo aniga isku daynay inaan meel la furno Sanca, laakiin waa suurogeli weyse.
Marka Doctor Munasar iyo adiga iyo dalkaad ka qaxi doontaan, waxaad isku arki doontaan dalka markuu burburay, Yeman.
Yeman.
Yeman isku Marka dhakhaatiirta waaweynada waddanka waa carareen, lafahoodii la carareen.
isku arkeenaa, yes. Waa laga cararay.
Very sad.
Waxaa
Very sad. Waay. Waraysigana sii wadanaynaa. Marka waxaan jeclahay qaybihii dambe aan u geli doonaa oo iyana aan ka sheekeyn doonaa, hadduu Allah awoodda la ogolaado, inaad noqotay dhakhtarkii maxkamadda badbaadada. Oo marka qaybta saddexaadaan noo ballan, hadduu Allah awoodda la ogolaado. Daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijkan inta ayaan ku hakinaynaa. Waxaa marti noo ahaa Doctor Saalax Caydaruus oo ka mid ah dhakhaatiirtii waaweyneyd ee waddanka. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.